Sidii raggii hore ay sheegeen, horta waxaa laga yaabaa inaanay caawa oo qura inagu filaanin in Ambasador Danjire Cabdilaahi Aadan Axmed inaynu taariikhdiisa ka hadallo, isaga iyo dadka kale ee mudan ee hadeeyada ahee Somaliland. Midna waxaa lagama maarmaanaya inaynu isku baraarujinno oo ah bini aadmiga qaran kasta iyo ummad kasta waxay dhaxashaa oo maashaa waa taariikhdeeda. Raggani waa raggii taariikhda ku suntanaa Somaliland. Caawana Cawilo raggii goobjoogayaha ahaa ee inqilaabkaa wax ka dhigay, ardaydana maalin la wada qoray iyo raggii kale ku dhadhowaaba inooga shekeeyey. Waxyaalaha hadda laysku hayo waxaa ka mid ah, Soomaaliya waxay tidhaahdaa soo dowlad Soomaaliyeed baynu ahaan jirnay. Waa dhaba, waynu ahaan jirnay, laakiin dowladdeennii 30-ka sannadood wax aasaas sharciya oo ay lahayd may jirin. Maxaa caddaynaya? Dhallinyarada ragga ahaa ee Disembar 61-kii inqilaabka dhigay ee maxkamad la saaray ee lagu soo dacweeyey dalbay inqilaab ka dhigayeen, waa kaysaska ugu xunxun ee cid lagu soo eedeeya. Waxaa lagu soo eedeeyey inay giddigood dil yihiin. Xeer ilaaliyihii prosecutorkii kayskaa oogaya Talyaani buu ahaa. Kiiskaa xaakinkii qaaday xaakin Ingiriisa buu ahaa. Taariikhdeena caawa in badanoo ka dhinayd, inta ugu muhiimsanay waa inta ah: xaakinkii Ingiriiska ahaa markii dhallinyarada la dacweeyey ee kiiskoodii la oogay, kiiskoodii waxa uu ku qaaday inaan dowladda Xamar ka dhisan sharciyad distoria oo ay leedahay oo ay ku xukumi kartaa maxkamadaha Xamar ka dhisan inaanay jirin. Sidaa la ajligeed buu kiiskii ooda uga qaaday, sidaasaa lagu sii daayey. Lama saamixin, looma ashkatoonin. Bilcagas, 33-kii xildhibaan ee Somaliland ay dooratay qaar ka midihii waxay ku eedaynayeen ee ku ashkatoonayeen in nimankan dilka la taago. Sababtu cuskaday waxay ahayd wixii la odhan jiray go'aankii ama heshiiskii midnimada ee Soomaaliya iyo Somaliland, wixii lagu odhan jiray af Ingiriisiga Act of Union, inaanu ahayn mid la saxeexay oo labadii gole wakiiladaha ay saxeexeen. Sidaa la ajligeedna, maxaanku idhaahdayey, aan laga xukumi karin nimankan. Markaa intii caawa halkanaa la sheegay, caawa waxaa halkana buuggani wuxuu u qoran yahay waa dhallinyarada. Raggaasi Cawil baa caawa halkan inagala joogay, da'dooda aada u yaryarayd, markay dabada ka soo noqdeen bay ahaayeen. Cabdiraxmaan Koongo waxa u gaar ahaa markii uu soo noqday oo uu ahaa sarkaalkii ugu horreeyay ee markaa soo noqday. Cawilow mala haddaana khaldanayna kii labaadna Xasankayd buu noqonaya oo isagu keligii baxay, oo isaga oo 2 sannadood jaamacadda saxaafadda ku jira Jamaal Cabdinaasir u qortay qoraal oo odhanaya: "Dalkaygii baa isticmaar haystaa, inaan u halgamaan doonayaa, waxaan doonayaa in laygu qoro kulliyat arkaan alxarb, kulliyadda ciidamada." Subaxdii loo soo jawaabay, buuggiisana way ku qoran tahay hadda. Kol anuu raggu uga sheekeeyena ka mid baan ahayoo wuxuu yidhi markii la yidhi gaadhigaa fuul ayaa shakiyey oo waxaan isidhi tolow ma cid baa ku bastaasayoo tidhi ninkani waa jaasuus. Markii laygeeyey ninka akademiga joogayna wax allaaliya waxaan ku hadlaan garin waaye, ilaa waa nin yaroo dhallin yare. Marka markii uu soo noqday halkanna waxaa istaagay ururkii SNL oo ina Cigaal madax ka yahay iyo jabaabiirtiisii. Halkanna waxaa istaagay Badhasaabkii mustacmaradda Ingiriiska ee Somaliland xukumay. Cabdilaahi waxaa la eegayaa labada qolo qoladu raacayo. Hadduu badhasaabka raaco, markii laba xidiglaa laga dhigaya, ninka ugu sarreeyana wuu noqonaya. Ayaga muu raacina, wuxuu raacay SNM buu raacay. Marka shaksiyadda noocaasa buu ahaa. Nin bulsho weeye, waa nin, maxaanku dhahdaye, taariikhdana ka sheekeeyey. Qoraaga buugga qorayna si wanaagsan buu isagana u waraystay, si wanaagsan buu qoraaguna u qoray. Asaasa waxay u baahan tahay dhallinyaradani caawa arrinka furan oo qurihii waxa weeye inay dhallinyarada halkan fadhida ka faa'iidaysato oo ay ogaato raggaa dhallinyarada ahee noocaas ahoo kalayhi damaca ay lahaayeen, aragtida ay lahaayeen, higsiga ay lahaayeen iyo himilada qadiyadeed ee wadaniyeed ee ay lahaayeen. Dhallinyarada intaasaan u soo jeedinaya inay aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu baraarugsanaato. Cabdillaahi Yare waa runtii waxba lama akhriyo. Wax akhris la'aanta iyo jahligu waa walaalo. Facebooka iyo TikTok iyo waxayse jahliga ma saaraan, laakiin akhrigaa saara, waxbarashadaa saarta, aqoontaa saarta. Dhallinyarada waxaan leenahay laabareeriyada dib u gala, wax akhriya, buugaagta raggii laga qorayna ogaada, geesiyaasha qarane aad leedihiinna ogaada. Qoraagu waa mahadsan yahay. Akhyaarta ka soo qayb gashay, haweenkiiyo dhallinyaraduna way maxaanku dhahdaayey, way mahadsan yihiin. Tirada buugagta la qaatay dayla annagu in ka badan baan qaadanaynaa. Xukuumad iyo xusbulxaakumkaanu nahayoo xukuumaddana waxaan u qaadayaa 400 oo buug. Xusbigana, xusbiga Kulmiyana waxaan u qaadayaa 400 oo buug. Aad iyo aad baa mahadsantihi.